Dhammaystiran.
Xildhibaanadii ugu horreeyey oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay Muqdisho, waxaana halkaa ku eg waayihii xubnihii baarlamaan ee 10aad, iyadoo dadka la doortay maanta uu qayb ka yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sanad ka hor sheegay in wareegga koowaad doorashooyinka lagu kala bixi doono. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka dhacday doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Ammaanka goobta ee doorashada ka dhacaysay ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Afar musharax ayaa labadan kursi ku tartamayey, waxaana musharaxiintii loolamayey ugu magac weynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku guulaystay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee soo socda, kadib markii 97 cod uu kaga adkaaday Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo keliya heshay 3 cod. Kadib guushiisa Mahdi Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi:
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa.
Dhinaca kale, Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Biixi Iimaan Cige ayaa kaga adkaaday 97 cod musharaxii la tartamayey Cabdiraxmaan Xasan oo isna helay 9 cod, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Markii ay dhammaatay doorashadii uu ku soo baxay Biixi Cige ayaa guushiisa waxa uu ku tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay'adaha dawladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tii aqalka sare, xilli xildhibaanada golaha shacabka ay dooran doonaan ilaa iyo 101 ergo. 18-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey, Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada soo socota ee dalka ka dhaceysa ay noqon doonto hal wareeg, tiiyo maanta isaga uu ku soo baxay.
Sheegayaa tusaale, waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanoo hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay.
Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro.
Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa halkeedii ka sii socon doonta, iyada oo maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xubnaha kale ee Somaliland. Maamul goboleedyada ayaa dhankooda lagu wadaa inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, waxaana ugu horreeya sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku qabanaya xarunta gobolka Baay ee Baydhabo iyo magaalo madaxda maamulkaas ee Baraawe.
Weli wararkii doorashadii maanta ka dhacda Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa war qoraala uu soo saaray waxa ugu hambaliyey xubnihii maanta la doortay ee kale ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Waxa uu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay dhankooda bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto doorashooyinka kale ee gobollada waqooyi iyo tan dadka banaadiriga ah ee gobolka Banaadir. Sidaas oo kale madaxda mucaaradka ayaa u hambaliyey xubnaha maanta la doortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay in bilaabidda doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay tahay wax weyn, inkastoo dib u dhac xoog la oo jiro, haddana wuxuu bogaadiyey doorashadii maanta dhacday isagoo ku taliyey in la sii wado.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray habraaca soo gudbinta cabashooyinka laga qabo doorashada. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo mar kale soo saaray habraac ku aadan dacwooyinka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee soo socda ayaa sheegay in ay mas-uul ka yihiin ugarnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta, taas oo si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee 2020 2021. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa tilmaamay inuu awood sharci u leeyahay inuu eego islamarkaana go'aamiyo murannada lagu diido go'aanada ay gaaraan guddiyada labada heer, kaas oo ku aadan kala shaadhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Habraacan ayaa ah mid daba socda mid ay hor u soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo ku aadanaa xalinta cabashada doorashooyinka, iyadoo guddiga xalinta uu shaaca ka qaaday ilaa muddo 7 cisho ah uu baarayo marka dacwadda la soo gaarsiiyo lana waafajiyo habraaca ay soo saareen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa musharaxiinta, codbixiyaasha, dhammaan daneeyaasha doorashada dadban 2020 2021 habraac doorasho la wadaagay, kuwaas oo kale ah 5 qodob oo ay soo saareen. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in wixii dacwo ah loo soo gudbin karo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban. Waxa ay sidoo kale sheegeen in wixii dacwo ay u soo gudbin karaan wakiilada dhaqanka, xubnaha bulshada rayidka ee la aqoonsaday inay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada. Habraaca guddigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana qaar ka mid ah magaalada Muqdisho lagu doortay.
Sida uu ku soo warramayo waryaheena dalka Kenya Maslax Abuukar Xaaji, dowladda waddanka Kenya waxaa la sheegay inay sii daysay nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo loo haystay weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Nairobi oo xarun u ah waddankaasi.
Elgiva Piweya oo ah muwaadin u dhashay dalka Kenya oo sannado ka hor lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kana qayb qaatay weerar 11 qofood lagu dilay oo ka dhacay ismaamulka Machakos ee dalka Kenya, ayaa waxaa maalmo ka hor mar qura laga war helay in ninkan xabsiga laga sii daayey. Inkastoo warbaahinta ay siyaabo kala duwan uga faaloonayaan sii daynta ninkan, haddana xogaha ugu badan ee warbaahinta ay warinayaan ayaa la sheegay in ay salka ku hayaan in ninkan markii dambe maxkamad isla Kenya ku taalla ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Waxaana dhacdada layaabka leh ay noqotay markii Algiva laga sii daayey xabsiga in isaga iyo qareenkiisa la warinayo inay afduubteen xubno ka tirsan qoyska booliiska. Waxaana arrintan ay dhacday saacad kadib markii uu xabsiga ka sii maqnaa. Waxay abuurtay walwal aad u xooggan, iyadoo saraakiisha ammaanka ay bilaabeen howlgallo aad u xooggan oo arrintan ay ku baarayaan.
Qoysaskii ay afduubteen ee booliiska ka tirsanaa ayay sii daayeen markii dambe. Sharciyaqaano Kenyaan ah ayaa ku doodaya in ninkan khatartiisa weli ay taagan tahay oo aysan habbooneen xilligan in xabsiga laga sii daayo, maadaama horey uu u qirtay in urur dowladda ay u aqoonsan tahay argagixiso uu qayb ka yahay, dad fara badanna dilkooda isaga uu ka mas-uul ahaa. Halka 2011-kii ay ahayd markii dowladda uu usoo gacan galay uuna qirtay in wax kastaa oo la xiriira falkii argagixiso ee Machakos ka dhacay isaga mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Ciidamada Danab ee ku sugan saldhigga Balidoogle ayaa lagu eedeeyey in lala yahay dad badan oo ay afduubteen. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa soo warramay.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Axmed Kheyr Cadow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamay in ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada tababarka Baledogle inta badan howlgallada ay ka fuliyaan degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda uu sheegay in markaas dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka, islamarkaana fariin u diray madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka. Waxaana uu tilmaamay in markaas dad haatan ciidamada Danab uu sheegay in gacantooda lagu laayahay loogu baahan yahay in cadaaladda loo helo.
Xaaladda aan ka hadlayno waxa waaye ciidamada Danab oo fadhigoodu yahay taliska Baledogle oo muddooyinkii dambe dhibaato ku hayay dadka deegaanka, oo dhibaatadaas oo deegaanada kale ay ka shaqeeyaan ciidanka Danab aysan ku qabin sida degmada Wanlaweyn ka jirta. Waxaan ognahay in dad lasoo qabtay, kadibna muddo ay iska xirnaayeen, dadna nololii geeri lalayahay. Hadda midda ugu daran waxay tahay laba wiil oo wada dhalatay oo hal guri laga soo qabtay, midna waxaa loo keenay hogaanka sahanka iyo sirdoonka oo baarista xoogga dalka mas-uulka ah, asagana cadaaladda lagu waayey, waa la sii daayay ugu dambeyn. Kii kale oo la dhashay nolol iyo geeri lama hayo. Marka annagu waxaan ka cabayna waxaa ka mid ah oo aan rabna inaan Danab barnaamijkeeda xoogga lagu saaro oo aan fariinta aan u dirayna taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxaan rabnaa baaritaan loo diro dadka ay qabtaan, in garsoorka dalka la keeno, maxkamadu ay xukunta, dambiilaha noqdaan, si ayada howlgalka ay qabanayaan shaki aan loo gelin. Laakiin haddii dadkii inta la iska dilo, dad waxaa jira la dilaa jira oo dhintay iyo kuwo nolol iyo goori aan la haynin. Waxaan ugu baaqi lahaay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo in wasaaradda amniga Koonfur Galbeed in guddi loo xil saaro dadka nolosha iyo geerida lala-yahay, in guddi loo xil saaro, hadday nool yihiinna dadka haya ee Danab waxa ay ku hayaan ay soo cadeeyaan, haddii dambi leeyihiinna maxkamad la geeyo, haddii aysan dembi lahaynna dadkii dhibkaas u geysto 6 bilood iyo 3 bilood haystana in garsoorka cadaaladda ayaga la geeyo.
Inta badan ciidamada Danab ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyaan Wallaweyn iyo hareeraheeda, waxa ayna ku soo qabtaan inta badan dad markaas ay sheegeen inay ku tuhunsiyiin inay gacansaar leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo ammaan darro ka abuura degmada iyo daafeeda. Cabdifatax Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sidaas oo kale waxuu magacaabay guddoomiyaal cusub oo heer gobol ah. Waxaa Hargeysa ka soo warramay Ilyaas Cabdi Cali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sameeyey wasaaradda horumarinta reer miyiga, taasi oo hore uga tirsanaan jirtay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu go'aamiyey markuu arkay baahida ay u qabaan dadka reer miyiga in horumarin loo sameeyo in wasaaraddaasi gaar ay noqoto, waxaana uu magacaabay wasiir Axmed Aadan Jaamac Axmed inuu laga bilaabo maanta ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa isku beddel ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Gabiley. Cabdiqani Maxamuud Jiire oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Sool waxa uu madaxweynaha Somaliland ka dhigay guddoomiyaha gobolka Gabiley, halka Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Gabileyna madaxweynaha Somaliland u wareejiyey gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegtadiisan waxa uu xilka kaga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Maxamed Cabdi Maxamuud, kaasi oo uu u sheegay in xilka qaran ay dabcigiisa tahay meerto, islamarkaana uu garan waayey madaxweynuhu xilkaasi sii hayo wasiir ku-xigeenku. Wasaaradaha la sameeyo Somaliland xilliyada ay soo dhowdahay doorashadu ayaa dadku inta badan waxay aaminsan yihiin inay tahay olole siyaasadeed oo madaxweynuhu beelaha ka cabanayay aan taageerin uu ku soo jiidanayo. Isku shaandhaynta madaxweyne Biixi oo muddooyin ka socotay ayaa waxa ay keentay in agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo waraaqaha lagu geeyo xafiisyadooda.
Ilaa iyo labadii bilood ee u dambeeyey madaxweynaha uu habkaasi ku dhaqmaya ayaa maanta wareegtadan waxaa lasoo dhigay oo loo kala diray warbaahinta. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Jabaanna doorashooyinkii ka dhacay waxaa guul ka gaaray xisbiga talada haya ee waddankaasi, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Qoraalka xafiiska ra-isul wasaaraha laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga LDP uu helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka waddankaasi kadib doorashadii qabsoontay. Guddiga doorashada ayaa sheegay in xisbiga talada haya uu ku guulaystay 233 kursi, taasoo siinaysa aqlabiyad uu ku hogaamiyo dalka. Xisbiyada kale ee dalkaasi ayaa iyana qabsaday kuraasta hartay oo gaaraysa 232 kursi.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 30 ruux ayaa ku geeriyootay gantaalo ay Xuutiyiinta Yemen ku garaaceen gobolka Maqrib la yidhaahdo oo ku yaala dalka Yemen. Wasiirka warfaafinta Yemen, Mucaamar Al Iryaani, ayaa sheegay in laba gantaal oo balastika ay ku dhaceen gobolka Maqrib, kuwaasoo sababay dhimashada 30 ruux iyo dhaawaca kontomeeye kale. Gantaalahan ayaa waxay ku dhaceen masaajid ay dad badan ku cibaadaysanayeen. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka dhibaatadu soo gaartay ay ku jiraan carruur iyo haween masaajidka la duqeeyey ku jiray. Dowladda Yemen waxay ku eedeysay weerarkaas ururka hubaysan ee ka dagaalama dalka Yemen, hase ahaatee weli ururka ma uusan sheegan mas-uuliyadda weerarkaas. Dagaalka Yemen waa dalka Yemen oo 6dii sano oo u dambeysay uu dagaal ka socday qiyaastii 16 milyan oo qof ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay gargaar bini aadanimo.